Kusoo dhawow koorse ku bixi doonta si online ah oo dhammaystiran oo ku saabsan sidii aad u horumarin lahayd naftaada. Koorsadan waxaan ugu magac darnay Isbaro Aad Guulaysatide. Waxaad ku baran doontaa aasaasiyaadka guusha nolosha iyo ganacsigaaga. Waa koorso runtii dhammaystiran oo markii ugu horreysay ku baxaysa luqadda af Soomaaliga, iyadoo laga fikiray dhinacyo fara badan oo dhanka xirfadda qofka ah, step by step, si taaka taaka ah qofka in loola socdo, loo sheego waxyaabuhu u baahan yahay, iyadoo qofka uu ku qaadan doono fiidiyoyaal aad iyo aad tayadooda loo ilaaliyey iyo muuqaallo iyo maqal aan isleenahay qofka wax badan ayay u sahli doonaan inuu messagekii iyo dhambaalkii loo baahnaa uu fahmo. Waqti badan lagaagama lumi doono inaad ku dul wareegatid ama aad isku dadid inaad fahamtid luqadda Ingiliishka ama luqadaha kale oo aadan aqoonin. Hadda waxaad uga bogan doontaa luqadaadii hooyo. Af Soomaali ayay ku baxaysaa koorsada 100%. Waxa ay ka kooban tahayna modules aad iyo aad u tiro badan oo runtii aan ugu talagalnay in lagu kobciyo garaadka dhallinyarada iyo dadka dhammaantood in alle inta rabta inay wax ka faa'iidaysto. Moduleskaas waxaa ka mid ah gogoldhig oo ku aadan waxyaabaha aad ka filan kartid koorsada, sida tusaale ahaan inaan kuu sheegno cashir waliba waxa uu ku saabsan yahay iyo muxuu ahaa waxyaabaha aad fili kartid koorsada dhammaanteed. Moduleka labaad ama modulada xiga waxay isu raaci doonaan sida tan. Tusaale ahaan, si wacan isu baro, in aad isbaratid. Maxaad iska baranaysaa? Meelaha aad ku liidatid, meelaha aad ku fiican tahay, sidaad uga guulaysan lahayd nolosha. Sidoo kale waxaa ka mid ah moduleska aad qaadan doontid oo kale inaad yeelatid hadaf iyo sidii aad u dejisan lahayd qorshaha noloshaada. Waxaa ka mid ah sidaad uga guulaysan lahayd caqabadaha nolosha kaa hor imaanaya. Caqabado fara badan ayaa jira. Sideed uga hor tegaysaa caqabadahaas? Sidee haddee ay kugu dhacaan aad uga guulaysanaysaa? Waxaa ka mid ah sidii aad wax badan ku qabsan lahayd wakhti yar. Dhammaanteen waxaan sheegnaa wakhtiga inuu nagu yaryahay, laakiin nasiib darro 24 saac ayaa inaga dhexaysa innaga iyo cid kasta oo kale ee guulaysatay, ama adiga oo dhibaato ku haysta iyo qof kasta oo aad sare u fiirinaysood leedahay hebel wuu guulaystay. Modules waxaa ka mid ah module aan uga hadlayna gebigii sidii aad ugu noolaan lahayd si sharaf leh oo aad u noqon lahayd qof tayo leh oo dadkuna ay ixtiraamaan, isaguna laga nabadgalo, si sharaf lehna u noolaado. Waxaa ka mid ah moduleska, haddii uu Alla yidhaahdo, aad qaadan doontaan: fashil baa imaan doona, kufkuf baa imaan doona nolosha. Marka aad kufkuftid, sideed u wajihi doontaa? Maxaad samaynaysaa? Stepska iyo tallaabooyinka la rabo inaad qaadid waa maxay? Intaasi in ka badan ayaad qaadan doontaa haddii aa la yidhaahdo moduleska, in ka badan 10 module oo ay ku jiraan in ka badan 50 cashir oo mid walba uu sito videos iyo qoraallo iyo muxuu ahaa bugaag lagugula talinayo si aad hawshaas hore ugu sii wadid oo aad u horumartid. Waa markii ugu horreysay oo koorso noocan oo kale ah oo gebigeed af Soomaali ku baxaysa. Luqadda Ingiriiska ama luqadda Carabiga ama luqadaha kale waxaa laga yaabaa inaan ka soo qaadano weedho, ama waxaa laga yaabaa mahmaahyo inaan ka soo qaadano, ama xigmado kale ka soo qaadano, laakiin mar waliba waxa luqadda ay ku bixi doonto waa luqadaadii hooyo. Waana markii ugu horreysay koorso dhammaystiran oo noocan ah oo heer professional ah lagu sii daayo luqadda af Soomaaliga iyadoo online ah, qof walibana uu qaadan karo. Waxyaabaha faa'iidooyinka aad heli doonto waxaa ka mid ah inaad ku qaadan kartid koorsada, haddii aa la yidhahdo, mobilekaaga, kombyuutarkaaga, adoo jooga xafiiskaaga ama goobtaada shaqo ama gurigaaga, meel alla meesha aad doonto, habeen iyo maalin, xilli alle xilliga aad doontid. Koorsada waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah in ka badan 50 muuqaallo kala duwan ah oo videos ah oo runtii si fiican looga soo shaqeeyo, la geliyo saacado aad iyo aad u tiro badan si tayadooda loo ilaaliyo. Waxaa ka mid ah halxiraalooyin, su'aalo lagu weydiinayo si aad u hubisid in wixii aad baratay aad ku camalfashid kana jawaabtid su'aalaha iyaga. Sidoo kale waxaa ka mid ah discussions iyo wadahadallo aad la yeelan doontid macallinka koorsada bixinaya ama aad la yeelanaysid ardayda kale. Koorso waliba waxa ay yeelan doontaa shahaado ka turjumaysa in ardaygani uu koorsadan u dhammaystirtay si buuxda. Shahaadadaas waxa uu adeegsan karaa mustaqbalka goobaha uu shaqada ka doonanayo, ama wuxuu u isticmaali karaa inuu ku kabto dukumentiyadii markii hore uu haystay. Goordhow, hadduu Alla yidhaahdo, koorsadan waxay gogoldhig u noqon doontaa koorsooyin kaloo tiro badan oo soo dayn rabno oo runtii qusayn doona businesska ama nolosha kale ama ganacsiga iyo qayb kasta oo kale oo aan isleenahay dadku waxbay ku faa'iidi karaan, haddii uu Alla yidhaahdo.